السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم ما أصبح بي من نعمة في هذا الصباح فمنك وحدك لا شريك لك، لك الحمد ولك الشكر، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Waxaan idinla wadaagi rabaa qiso yar oo igu dhacday. Dabcan gaariga muraayadiisa inay jabantay waad aragtaan. Arrinkan ayaan rabaa inaan kula wadaago oo runtii aan isiri waa shay macquul ah in ay dhammaanteen wax nagu soo kordhiso. Waxaan lahaa mawcid isbitaal, appointment isbitaal ii jiro, yani koonfurta Qatar ku yaalla, yani 80 kilomitr u jira meesha aan deganahay. Yani 80 kilomitr waa masaafo weyn, 80 kilomitr. Marka waxaan u socday ballantii. Subaxdii markaan sii baxayay waxaan akhristay duca safar, ducada safarka, sidii yani qof u safraayo safar maalmo qaadanayo. Dhammaan ducada safarka mana samayn jirin, yani way yar tahay, yani sababtoo ah markaad aadan safar aadan gelaynin, yani aad isku qancayso weli dalka inaad joogto, ilaa heer ihtimaam weyn ma siinaysid, ihtimaam weyn ma siinaysid. Waxaan akhristay ducada safarka, micnaha allaahuma yani ilaah waxaan kaa magangelaynaa كآبة المنظر وسوء المنقلب, micnaha in intaad waddada ku socoto xaalad laga nax ku soo wajahdo gaariga. Marka dabcan maadaama aad masaafo 80 kilomitr u socoto, ood soo laabanayso, sii laabanayso, yani 80, 80, 100 iyo meeqa kilomitr waa wax badan, waa masaafo. Waxaan sameeyey, gaariga ayaan ku shubay biyo motoorka meesha radiatorka. Marka waxaan iloobay inaan xiro iloobay, waan iska baxay. Waddadan qabsaday, dariiqa highwayga oo xawaaraha loogu talagalay uu yahay 120 kilomitr saacaddii inaad ku socoto, yani waa xawaaro dheereeyo. Anoo sidaas u socdo oo hawda ku hayo, dhinacyadana iga jiraan yani gawaari waaweyn, xamuul, iska rogayaal. Waddanka dabcan dhismooyin badan ayaa ka socdo. Labada dhinac ee waddada yani ay buuxdo. Hadda waa subax hore dabcan, waddadan magaalada gudaheeda maaha, waa bannaanka. Anigoo iska socdo oo xawaaro aad u dheereeya ku socdo ayuu hal mar daboolka matoorka dul saaran ee dabcan gaariga markii biyo ama saliid wax lagu shuba kor loo qaado ee aan iloobay inaan xidho ayaa hal mar igu soo gadoomay. Xawaare micnaha 100 iyo wax markaad ku socoto, dabaylna ay socoto, kor buu u qaadmay, muraayadan dhan ayuu iga qariyey, muraayadan dhan ayuu iga qariyey. Waddada micnaha dhinacaas midigta gawaari baa socda, dhinacan bidixdana gawaari baa socda, weliba dhinaca midigta gawaari xamuula waaweyn baa socday. Yaa Allah, hal mar bay igu soo gadoontay, gab, waxba ma arki kartid. Laamiga bartankiisaad ku socotaa, fatxo yar, micnaha duleel yar oo meeshaas maaragtay yariise oo daboolkaas kor u soo kacay, hoostiisa meel muraayad wax yar laga yar arki karo ayaan wax ka arkayay. Gawaaridana dheed, yani xaalad aad u adag, xaalad aad u adag. Yani waddaduna ma ahan magaalada dhexdeeda, waa highway bannaanka magaalada ah oo yani gawaaridan inay xawaaro 100 iyo wax ku socdaan. Meeshaana dabcan dadka yani ma maqlaysa qof baa tusaale ahaan maalan xabad ku dhintay ama waxaas ku dhintay ama la dilay. Dadka 95% dhimashada xaaladda waa shil gaari. Yani isbuucan hadda shan dhalinyare oo gaari saareed qadariyiin ah, sababtoo Land Cruiseradaas ayay foole, waxayna ku socon xawaaraha ugu dambeeya haw ah. Marka Allah naga badbaadiya meeshan, macnaha qofka inuu shil gaari ku dhinto waa khatarta ugu weyne kusoo wajihi karto, khatarta ugu weyne kusoo wajihi karto. Khadkaas Bidixda ay qabsadaan ayagoo yacni ku socda 200 oo kilomitir, yani xitaa gaari hadduu si kedis uga soo horbaxo ma istaagayaan. Geb maalinkaas waxaad maqlaysaa warbaahinta, yowmiyan ayaad u maqlaysaa dhallinyaro Qadariin ayaa dhimatay, oo xitaa maalin low yani arrinka ma qiyaasi karta inuu gaaray golaha shuurada in uu ka hadlo ay macnaha dhahaan arrinkan, macnaha qawaaniin maxaan samaynaa, maxaa xal ah, dhallinyaradu way baaba'een. Marka xaalad saasoo kale ah oo gawaarida xawligaas ay ku socdaan, ay ku wadaan, zaa'id waddo macnaha highway bannaanka ah oo xaaladdaas ay kugu qabsatay, waa Allaha ku badbaadiyo bilutfillaah. Dhinaca midigtaan u yara baxay, meel yar oo micnaha fartaada inta saas loo saara ah ayaan wax ka arkaa. Muraayadan dhan waxaa qariyay daboolkaas iga horreeya. Gaarigii baa alxamdulilah meel istaajiyey, alxamdulilah waa istaajiyey. Marka yar aan saaxiibanaan gaari ka qaatay, gaariga meel baa iska dhigay gurigiisa. Marka arrinkaas markuu dhaca waxaa igu soo dhacay yani sida aan ahmiyadda u siiyey ee aan subaxdaas aan aadka u akhristay adkaar, maxaa yeelay adkaarta safarka. Oo runtii markaad aragto macnaha tusaale ahaan yani yani hadda fiiri maalan gaarigan birtaan socoto, diyaaraddaas buubaysa, hawadaas socoto, dhammaantood macnaha caqliyan, yani hadda diyaaraddaas caqliyan caqligaad markaad fiiriso waxaad isdhihi way soo dhici, yani birta intaas la eg hawadaas ku socoto sidee ku buubaysaa? Dhammaan waa subxaana aladii sakhara lana haada. Haadadaas waxay noqon kartaa gaarigan, waxay noqon kartaa diyaaraddaas, waxay noqon kartaa markabkaas. Micnaha mantiqiyan haddii la fiiriyo, yani hadda diyaaraddaas inay buubta ma ahan micnaha mantiqiyan haddaan dhahno, laakiin waa sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Iyo ducada rasuulka uu dhihi jiray sala Allahu alayh wasalam markuu safro, Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray ka'aabat almandar, yacni murug, yani muuqaal murug leh inuu arko fi lahl, yani iyo ayaga macnaha cidda safarka ah, wa suu'i lmunqalib, xaaladda ay ku sugan yihiin macnaha inay xumaato. Marka adkaarta yani ma ahan kelmado uu qofku iska leeyahay oo iskaga soo celcelinayo ma ahan, oo macnaha maalan yani meel iskaga qoran isagoona niyad aanan u haynin uu leeyahay. Runtii waa badbaado, waa badbaado. Yani xitaa dadkaas maalan, yani kuwa anana dadka maalan shayaadiinta ama jinniga ka baqo ama yani 24 saaca aadayo meelaha mushacwadiinta, yani waxaa kugu filan tawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, waqra adkaarak, adkaartaada akhriso. Yani kitaabka dabcan ugu caansan ee Xisnulmuslim, yani fiiriya aslan magaciisa waa Dhufayska Muslimka, Dhufayska Muslimka, dhufays kaanama inaad dhufays uga jirto kale, kulli shuruur wal maxay ahayd mashaakilka oo dhan. Nasiib xumo garoonkan waa kii xalay looga badiyey Sacuudiga. Aad ayaan uga xumahay. Waxaa ku ciyaarayay Sacuudiga iyo dabcan Mexico, waana garoonkii lagu furay, lagu furay ma ahan, waana garoonkii Argentina uga badiyeen, Stade Lusail. Laakiin xalayto si qaab daran bay u ciyaareen oo masaakiinnimo ah. Marka runtii aniga waxaan takhayulay lowlaa lutfullah, lowlaa lutfullah, yani maalinkaas, yani hadda markaan maalan dadka qaar u sheego kale, yani kaan maxay ahayd shay kaanama istixaala inay ahayd inaan badbaado. Yani waan xasuustaa gaariga weyn ee midigta ila socday, weliba dheer, yani xitaa haddii aad xawaaraha qaboojiso mid 200 ku socdo gadaalkaaga imaan, Yani maalin xataa waxaa arkaya Sacuudiga gabar gaariga wax yar ka yara istaagay waddada dhexdeeda, gaari ku socdo 100 iyo wax yaa ku qaaday. Waxay un ku badbaaday, yani waxay un ku badbaaday sidoo kale lutfullah, gaariga ay saarneed wuxuu noqday daasad lagu istaagay. Gawaaridan waxay wateen Nissan Patrol iyo maxay ahayd Land Cruiser. Gaari micnaha aslan dhalinyarada Qadariyiinta ama Khaliijka dhan maba yani hadda hadaad u keento mathalan Mercedes Benziga caadiga maar saas yani siidaanka ama saaloonka meel laa haddaad u keento ma rabaan. Waxaa laga yaabaa inuu doorto Land Cruiser xoogaa ka raqiisan, gaari adag oo yani duulaayo haw ah. Hadda fiir, wakaa Land Cruiseradaasay wataan, ma istaagayaan. Hadda fiir xataa midkan iyo gawaaridan Maraykanka, GMC iyo Chevrolet iyo Silverado, gawaaridaas xawliga ku socdo. Marka alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Muraayadani waxaana samaynaynaa. Marka allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. Intaasaan jeclaysanaya idinla wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.